الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب الزكاة، zakada kitaabkeedii weeye. Waxaan horay u soo sheegnay sheekhu iyo fuqahaduba tartiibta ay kutubta fiqhiga u tartiibiyeen inay cibaadaadka ugu horraysiiyeen, deedna cibaadaadkana ay ku tartiibiyeen xadiidkii buniya alislaamu calaa khamsin. Shahaadateynka mayna ka hadline, salaadii bay deedna kaga bilaabeen. Salaadiina waxaa ku xigta sakada, deedna sidaasay salaada iyo sakada isugu xujisiiyeen. Zaka xaddeeda kolkii la yidhaahdo xagga luqada macaani badan bay ku timaadaa. Zakaa bimacnaa nama wasaada bay ku timaadaa. Zaka zarcu iyo zakati tijaaratu baa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah zakadu bimacna tadhiir ayay ku timaadaa xagga luqada. Qad aflaxa man zakaahaa, daharahaa min alakhlaaqi alradiya, naftiisa ruuxa dahiray ayay noqonaysaa. Bimacna albaraka ayay ku timaadaayo, waa barakadii sakadu. Kolka macnahaas xagga luqada intaasoo macnaba way ku timaadaa. Xagga sharciga waxaa sake la yidhaahdaa maalkan gaarka ahee la qaadayo, ee weliba haddana maalka gaarka ah laga qaadayo waa qadri maal ahoo makhsuusa oo la qaadayo, oo maal makhsuusa laga qaadayo, dad makhsuusana uu leeyahay oo Rabbi siiyey. Kaasaa la yidhaahdaa sake xagga sharciga. Macaanidii luqada ahaydna munaasib bay u tahay, oo waxa weeye shaygan maalka ahee la qaadayaay xoolihii way ku daahiroobayaan, oo waxay kaga daahiroobayaan xuquuqdii dadka mustaxiqiintii ay lahaayeen ayay xoolihii ka nadiifoobayaan, way ku barakoobayaan, way ku siyaadayaan. Marka macaanidii luqadu ay lahaydna macnahan sharcigiihi sidaasuu u kulansanayaa. Mashruuciyada sakada sannadkii labaad ee hijrada ayaa iyada la sharciyeeyey, laakiin bishii Shacbaan bay ahayd sharciyeynteedoo sakaatulfitriga iyo sakaatulmaalka iyo Ramadaankuba wakhtigaasay ahaayeen. Maya, way ka dambaysay sakaatulmaalku, oo sakaatulfitriga iyo Ramadaanku bishii Shacbaan bay ahaayeen, sakaatulmaalkuna bishii Shawaal bay ahayd. Waa laba qowl oo culammadu ay leeyihiin. Sakada xukunkeedu waa waajib. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa aayaad buu ku soo dejiyey wujuubkeedaoo waaqiimu salaata wa aatu zakaata meelo badan bay Qur-aanka kaga soo aroortay. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Waa ka mid weeye aayadaha sakada wujuubkeeda loo daliishanayo. Axaadiistuna waa sidaasoo kale, way badan tahay. Waxaa ka mid ah xadiidkii buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaat. Waxaa ka mid ah xadiidkii rasuulku sala allahu calayhi wasalam Mucaad ibnu Jabal kolkuu diray ee Yaman uu u diray ayuu la dardaarmay rasuulku sala allahu calayhi wasalam Mucaad oo dad ahlu kitaaba baad u tegi doontaa, kolka u horraysa tawxiidka ugu yeedh, hadday kaa yeelaan salaada ugu yeedh, hadday kaa yeelaan sakada ugu yeedh. Xadiidkaasina wuxuu tusinayaa sakada wujuubkeeda. Abibakar kitaabkiisa uu rasuulka sala allahu calayhi wasalam ansibada kolkuu ka hadlayay, haadihi fariidatu sadaqati alatii faradahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam.
Kitaabkii uu qoray ee Anas ibnu Maalik uu u qoray, isaguna sidaasoo kale ayuu sakada wujuubkeeda tusinayaa. Adilada wujuubku way fara badan tahay. Adilada laysku targhiibiyey sakada bixinteedana sidaasoo kale way badan tahay, aayaad iyo axaadiidba. Ciqaabta ku soo aroortay dadka sakada bixin waaya adilada ka hadlaysaa badanoo, waaladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illaahi fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fii naari jahannama fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum hada maa kanastum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Dadka sakada bixin waaye ee xoolaha uruursaday cadaab aliim ah ayaa qiyaamada ugu bishaaree la yidhi rasuulka. Waa maalinka inta maalkii la kululeeyo oo naartii jahannamaad lagu soo shiday, deedna lagu gubiyo wejiga iyo dhinacyada iyo dhabarka yaa laga saaraya. Wejigaa laga saaray kolka u horrayso, oo ruuxu markii dadka saa'iliintiihi ay wax weydiiyaan wejiguu ka leexiyaa. Deedna haddii su'aasha lagu sii adkeeyo, ruuxa saa'ilkaa wuxuu u jeedinayaa dhinaca. Hadduu ku sii adkeeyo saa'ilku su'aashana, dhabarkuuba u jeedinayaayoo uu ka dhaqaaqayaa. Deedna sidaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u kala horraysiiyo, fatukwa bihaa jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum yaa la gubayaa, hada maa kanastum lianfusikum. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayhi wasalama uu caddeeyey oo aayaddaa uun macnaheedii ah, ruuxii maal leh, dahab leh, oo maalka saamidka ah iyo lacagtii iyo fidadii, dahabkii iyo fidadii iyo xoolihii tijaaridii iyo dadkii maalkaa lahaa, inta safaa'ix laga dhigo oo naarta jahannamaad lagu bayliyo in lagu gubayo wejigooda iyo dhabankooda iyo dhabarkoodaba, dhinacooda iyo dhabarkoodaba la gubaya qiyaamada oo qadarkeedu 50,000 oo sannadood uu yahay. Intaasuu cadaabkaasi ku soconayaa. Markii la weydiiyey ruuxii geela lahaana, isagaa la goglayaa buu yidhi, ruuxii baa la goglayaa, deedna markaasaa geelii la keenayaa. Geelaasi maalintii tiro ahaan ugu badnaa isaga oo ah oon hal qurbicihi ka maqnayn, oo haddana maalintuu ugu xoog badnaa geelaasi ee uu ugu shishlaa. Deedna ruuxii oo goglan ayuu dul marayaayoo cagaha la dul marayaa, afkana wuu ku qaniinayaa. Sidaasuu yidhi. Haddii uu leeyahay lo iyo adhina, waa sidaasoo kale oo inta la goglo ayaa geesaha iyo qoobasha ay la dhacaysaa lo'diina. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu caddeeyey ruuxii intuu xoolo leeyahay sakada ka bixin waaya inaa loogu soo matalaya qiyaamada shujaac aqraca waa mas oo uu diiran yahay madaxiisu, oo sunta daraaddeed buu madaxiisu la diiran yahay. Deedna markaasuu qabanaya daamasha isagoo odhanaya ana maaluka ana kanzuka, ayuu deedna daamasha sidaa uga cunayaa. Marka cuquubada maanicu sakaadka ku soo aroortay way badan tahay. Ruuxa sakada wujuubkeeda diidana wuu ku gaaloobayaayo, waxay ka mid tahay ashyaada diinta macluumun min addiini bidaruuratihi wujuubkeeda lagu ijmacsan yahay ayay ka mid tahay, oo ruuxii dafiraay waxyaalaha uu ku gaaloobaya ayay ka mid tahay. Sakada hadda maxaddeedii iyo xukunkeedii iyo daliilkeedii iyo wixii ku soo arooray fadliga iyo ciqaabta maanicu sakaadka ku soo aroortay haddii intaan kaga baxno, wuxuu ka hadlayaa sheekhu sakada shuruudii ay ku waajibaysay. Shuruuddaasi waxay ka kooban tahay shuruud u dhaxaysa sakada oo dhan amwaasha ay ka waajibi iyo shuruud maal walba gaar uu u leeyahay. Kolka hore inta ka wada dhaxaysuu ka hadli, haddana dee amwaasha maal walba kolkii meeshiisa la joogo ayuu wixii shardi ahee u gaara ka hadlayaa.
Aqsaamtu waxaa weeye sakaatulbadan iyo sakaatulmaal ayay sakadu u kala baxdaayo. Kolka hore sakaatulmaal ku horraysiinaya, sakaatulbadankana wuu dib dhigayaa. Shuruuddii buu marka ugu horraysiiyey, wuxuu yidhi: tajibu sakaatu, sakadii way waajibaysaa, calaa kulli xurin, ruux xora dhammaantii bay ku waajibaysaa, muslimin, oo ruuxaasi muslimahoo tama milkuhu, milkigiisu uu dhammaystiran yahayoo calaa nisaabin, nisaab uu milkiya, xawlan, sannad. Wuxuu yidhi sakadu waxay ku waajibaysaa shakhsi kasta oo shakhsigaasi xor ah. Waa shardiga koowaad. Ruux addoona sake laguma laha. Shakhsigaasi muslim weeye ee ruux kaafir ah sake laguma laha. Kaafirkii asligaha isaga muxtarasaadka dib ka keeni doone. Shayga shakhsigaasi milki taam ah ayuu leeyahay. Haddiina milkigiisuu taam ahayn, zaka ku waajibi mayso. Waxa uu milkisan yahay waa wax nisaab dhan, ee xooluhu haddayna nisaabkay dhannayn zaka waajibi mayso. Sanadna waa inuu milkigaasi dhammaystiraado oo sanad dhammaystiran ruuxu waxa uu lahaado waa wixii xawliga ahaa. Ee waxaa jira xoolayowga qaar aan xawlba loo shardinaynin, kuwaa isagaa dib ka caddayn doona inshaa Allahu tacaala. Ee kolkii xawl dhammaystiran ruuxu shayga ha lahaada laleeyahay, waxaa weeye wixii xawlku uu shardiga u ahaa ayaa loo eegayaa inuu xawlku dhammaystirmo. Shakhsigaasi mucayan inuu yahay ayaa la doonayaa. Haddii uuna mucayan ahayn, amwaashii dadka ka dhaxaysay, xoolihii waqafka ahaa ee dad lagu waqfay iyo xoolihii sakada ahaa ee lasoo ururiyey, iyaguba nisaabkii dhannaa dee dad gaarihi ma laha. Ruuxu waa inuu shaygan dad gaarihi leeyahay ayay sakadu kaga waajibaysaa. Ee haddii uuna dad gaarihiban ahayn, xoolahan zaka ka waajibi mayso. Waa maalka muslimiinta oo dhan ka dhaxeeya, zaka ka waajibi mayso. Tajibu zakaatu, zakadii way waajibaysaa, calaa kulli xurin, ruux kasta oo xora bay ku waajibaysaa, muslimin oo muslima, tama milkuhu, milkigiisu uu taam yahay, calaa nisaabin, nisaab uu leeyahay, uu milkisan yahay, xawlan, sanad uu milkisan yahay. Deedna muxtarazaadii buu galaya. Falaa talzamu, ku waajibi maysa, almukaataba, mukaatabka ku waajibi maysa. Waa xurintii ixtiraaskeeda oo addoommada inta kale waxbaba ma yeeshaan. Addoonku hadduu qini maxdi a yahay iyo haddii uu mukaatab, haddii uu mustawladi iyo mudabar iyo mucallaqun cidkuhu bisifatin iyo addoommadaasi waxbaba ma yeeshaan. Ee addoonka mukaatabka ah ayaa wax yeelan kara. Isagu waxa uu yeeshay milkigiisuu milki dhammaystiran ma aho oo sake ka bixin maayo. Mukaatab marka sake laguma lahaa. Mukaatabku waa addoonkii sayidkiisuu uu yidhi: haddaad xoolaha intaa la eg keento ood labadaa wakhti ku kala keento, xor baa tahay. Xoolaha kolkaad soo dhammaystirto, addoonkaasaa mukaatab ah. Marka deedna mukaatabkaasi intaa uu shaqaynayo, xoolaha uu ururinayo, ilan wuu milkiyayaay, sake ka bixin maayo. Milki dhammaystiran ma aha milkigiisu. Hadduu addoomoobo, isagiyo wuxuu gacanta ku hayeyba sayidkiinbaa isla yeelanaya. Walalkaafira, ninkii gaalka ahaana zaka dushiisa ma ahaa. Kaafirka ayna zaka korkiisa ahayni waa kaafirka asliga ah, oo wuxuu kaasna kaga ixtiraasayaa muslimin ixtiraaskeedii weeyaan. Ee haddaba wa ama almurtadu, kaafirka intuu kolkii hore muslim ahaa diinta dib uga baxay, fa in rajaca ila alislaami, hadduu islaamnimadka ku soo noqdo, lazimahu limaa madaa, sakadii intii uu gaalnimada ku maqnaa sannadihii sakadoodii way ku waajibaysaa. Wa in maata murtadan, hadduu gaalnimada ku dhintana, falaa zaka ku waajibi mayso. Milkigiisa mawquuf a murtadkaa, oo hadduu gaalnimada ka soo noqdana milkigiisuu wuu jiraa, deedna sakadii way ku waajibaysaa. Haddii uu gaalnimadii ku dhintana Waxaa caddaan milkigu min xiini riddatiba inuu ka zuulay, isaga kaba baxay milkigiisoo xooluhu fay bay noqonayaan muslimiintu ay leeyihiin. Deedna kolkaa murtadka haddii uu soo noqdana sakadii wuu bixinayaa sannadihii uu ku maqnaa murtadnimada. Haddii uu sidaa ku dhintana wax sakiyihii ku waajibi mayso oo maalkiiba wuu ka wareegay mar hore. Fa in rajaca, hadduu soo noqdo murtadkii, ila alislaami lazimahu limaa madaa, sakadii way ku waajibaysaa sannadihii hore. Wa in maata murtadan, hadduu gaalnimada ku dhintana falaa, marka zaka waajibi mayso. Wayalzamu alwaliya, weliga waxaa ku waajiba ikhraajuha, sakada bixinteeda, min maali sabiyi waalmajnuun, sabiga iyo majnuunka xoolahooda uu ka bixiyo. Fa in lam yukhrij, hadduuna bixinin, casaa, wuu caasiyoobayaa. Wayalzamu sabiya waalmajnuun, sabiga iyo majnuunkiina waajib waxaa ku ah idaa saara mukallafayn, kolkay labadooduu mukallaf noqdaan, ikhraaju maa ahmalahu alweliyu, wixii uu weligu halleeyey bixintiisa. Wuxuu yidhi ruuxii weliga ahaa ee ilmaha yar xoolihiisa gacanta ku hayay, ruuxa waalan xoolihiisa gacanta ku hayay, inuu sakada ka bixiyaa waajib ah. Hadduu sakada ka bixin waayo wuu caasiyoobayaa weligaasi oo wuu dembaabay. Sabigii iyo majnuunkiina kolkay labadooduu mukallaf noqdaan, sabigu markaa buluuq buu mukallaf ku noqon, majnuunkuna ifaaquu mukallaf ku noqon, waa inuu waalidii ka soo miyirsado. Kolkaasay waajib ku noqon iyaga wixii uu weligu halleeyey inay iyagu bixiyaan oo hagaajiyaan, sidaasaa waajib noqonaysa. Marka waxa weeye sakadu inay xoolaha sabiga ku waajibaysa iyo xoolaha majnuunka, adiladii sakada wujuubkeeda tusinaysay adilada cumuumkeeda ayaa laga qaadanayaa oy soo hoosgelayaan. Ujeeddada sakada loo bixina waxa weeye baahida fuqarada muslimiinta in lagu awdo, deedna sida aqaaribtooda fuqarada aba sabiga iyo majnuunka maalkooda looga dhaqaalayn ayaa fuqaradii muslimiinta ahaydee guudna maalkooda looga dhaqaalaynayaayoo qaybtooda looga bixinayaa. Imaamu Shaafici radiallaahu canhu wuxuu ku wariyey isaguna ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: ibtaguu fii amwaali alyataama xataa laa tudhibaha sadaqa. Xoolaha agoonta ugu ganacsada oo ha loo rogrogo si ayna sakadu u baabi'inin. Oo haddii xoolihii inta meel la dhigo maalinba dee biilka uun laga soo qaato, sakadii uun laga bixiyo, dee maalkii wuu iska baaba'ayaa. Midda kale, wakumaa ruwiya can Cumar, waxaa laga wariyey radiallaahu canhu annahu qaala lirajul, Cumar baa nin ku yidhi: ina cindanaa maala alyatiim, annaga waxaana ag yaalla xoola agoomeed, qad asracat fiihi zakaatu, sakadiibaa ku degdegtay, way dedejiso, macnaha sakadiibaa sidii looga bixinayay ayaa xoolihii dee yaraynaysaa. Wasariix fii anna Cumara radia allaahu canhu kaana yadfacu zakaata min maalih, ilmaha yar xoolihiisa inuu sakada ka bixinayay iyuu xadiidkaasi ku cad yahay. Wakaadad haadihi zakaatu an tudhibahu, oo weliba sakadii ay ku sigatay inay xoolihiiba sida ku baabi'iso. Marka waxa weeye xoolaha agoonka sakada waa laga bixinayaayoo weligiibaa ka bixin. Hadduu ka bixin waayo agoonka iyo majnuunkana iyagiibaa kolkay gaadhaan iska bixinaya. Walow gusiba maaluhu, ruuxa xoolihiisii haddii la dhaco, aw suriqa ama la xado, aw daaca ama xoolihii ay lumaan, aw waqaca filbaxri ama badda uu ku dhaco, aw kaana lahu daynun calaa mumaadil, ama dayn buu ku leeyahay ruux meermeerinaya, fain qadara calayhi bacda daalika, intaa kadib haddii uu xoolihii karo oo gacanta ku dhigo, lazimahu zakaatu maa madaa, sannadihii tagay sakadoodiibaa waajib ku ah. Wa ilaa haddii kale falaa zaka, waajib kuma aha.
Wuxuu yidhi ruuxii xoolihiisii waa la dhacay, waa la xaday, way ka lumeen, bad bay ku dhaceen, ruux buu dayn ugu yeeshay, ruuxaasina wuuba hayaaye, laakiin wuu meermeerinayaayoo ma siinayo. Ruuxa xoolihii intaa ay ka maqan yihiin dee farahaba kuma haye eh sakadoodii isagu ha sii bixiyo la odhan maayo, wixiiba gacantiisa kuma jiraane. Laakiin markay xoolahaasi dib dambe gacantiisa u soo galaan, xoolihii la dhacay baa u soo noqday, xoolihii la xaday baa u soo noqday, xoolihii lumay baa u soo noqday, xoolihii badda ku dhacay baa u soo noqday, xoolihii deynta kaga maqnaa baa u soo noqday. Muddadii ay xoolahaasi maqnaayeen, sanad, 2 sano, 10 sano, wax dooni ha ahaadee, sakadii intaa waa laga doonayaaye hadda kolkuu maalkii gacanta ku dhigo sakadii ha bixiyo. Haddii wixii gacantiisaba uu ku soo noqon waayo, kolkaa waxba laguma leh. Maxaa yeelay kolkay xooluhu gacantiisa ku soo noqdeen, ilaan way ka maqnaayeenuuna milkigiisa mayna ka bixin. Kolkay soo noqon waayeenna dee waxbaba ma hayee, maxaa la weydiinayaa? Ninkii wax gacantiisa ku jiraaba ma jiro. Walow aajara hadduu kireeye daaran aqal buu kireeyey sanatayni 2 sannadood bi40 diinaaran 40 diinaar buu ku kireeyey, waqabadahaa markaasuu 40kii guddoomay, wa baqiyat fii milkihi 40kii milkigiisay baaqi ku ahaayeen ilaa aakhiri sanatayn tan iyo 2 sano aakhirkood. Fa idaa xaala alxawlu alawal, sanadka koowaad kolkuu soo wareego, zakaa 20 faqad, 20 buu ka sakaynayaa. Wa idaa xaala alxawlu athaani, sanadka labaad kolkuu soo wareegana, zaka 20 alatii zakaahaa lisana, 20kii uu sanadkii hore ka sakeeyey haddana wuu ka sakaynayaa. Wa zaka 20 alatii lam yusakihaa lisanatayn, 20kii uuna sanadkii hore ka sakaynina 2 sano sakadood buu ka bixin. Wuxuu yidhi ninkani aqal buu kireeyey, 2 sannadood buu aqalka kireeyey, 40 diinaarna wuu ku kireeyey labada sano. 40kiiba horumaris buu u sii qaatay, 40kiiba milkigiisiibay baaqi ku ahaadeen ilaa ay labadii sano ka dhammaanayeen. Labadii sano kolkay dhammaadaan, 40ku ilaan 20 iyo 20 buu labada sano ugu qaybsan yahay. Sanada koowaad kolkay dhammaato 20 baa milkigiisii istiqraaray, ilaan shaygan ujrada ah ee la qaatay ee aqalka laga qaatay manfacada oofsigeeda ayuu milkigu ku taqarurayaa. Shaygii aad ujrada u qaadatay kolkii manfacadii shayga la oofsado ayay ujrada milkigeedii adigana kuu sugnaan. Laakiin haddii dee aqalkiiba manfacadiisii aan la oofsanin, oo mathalan aqalkii aad ninka sanadka ka kiraysay 6 bilood kolkuu ninkii aqalkii ku jira hadduu aqalkiiba dumo, sanadka lacagtiisiina aad ka sii wada qaadatay, dee 6 bilood lacagteedunbaad leedahay, lixda dambe ee hadhay aqalkaagiina wuu dumay, ninkii lacagtiisii waxaad ku haysataay ma jirto dee, ee waa inaad lacagtiisii u celiso. Marka sanadka koobaad 20 baa u sugnaaday ee 20 sakadood ha bixiyo. Sanadka labaad 20kii uu sanadkii hore ka sakeeye weli sidiibuu u hayaa, soo ma aha? Dee haddana ha ka laba sakeeyo, ilan waa xoolihiisii oo sanad labaad u soo wareegay. Sanadkaa labaad 20kii kalena ilan 2 sanu gacanta ku hayay 20kan, marka labadaas sanaba isagaa lahaaye weli wayna taqarurin uuna hadda kolkay labadii sanaba buuxsameen buu taqarurkiina sugnaadaye, labadii sanaba sakadoodii hadda ha israaciyo 20kii dambana.
Walow aajara hadduu kireeyo daaran aqal buu sanatayni 2 sano kireeye bi40 diinaaran 40 diinaar buu ku kireeyo waqabadahaa kolkaasuu guddoomay. Wa baqiyat fii milkihi milkigiisiibay ku baaqi noqotay ilaa aakhiri sanatayn taniyo 2 sano aakhirkood. Fa idaa xaala alxawlu alawal sanadka hore kolkuu soo wareegay zakaa 20 faqad 20 buu ka sakaynayaa. Wa idaa xaala alxawlu athaani sanadka labaad kolkuu soo wareegaana zakaa wuxuu ka sakaynayaa alcishriina alatii zakaahaa 20kii uu sanadkii hore ka sakeeyey lisanatin hal sano uu haddana ka sakaynayaa, waa sanadkii labaad. Wa zaka alcishriina alatii lam yuzakihaa 20kii uuna labadii sana midnaba ka sakayninna hadduu lisanatayni 2 sano ka sakaynayaa. Walow malaka nisaaban faqada shayga uu hayaaba waa nisaab keliyeeta wa calayhi daynun mithluhu waxaana lagu leeyahay dayn intaa laba eg lazimahu zakaatu maa biyadihi waxa uu gacanta ku haya sakadiisii waajib bay ku tahay. Walaa yamnacu daynu lwujuuba dayntuna wujuubka celin mayso. Wuxuu yidhi ruuxani xoolo nisaab dhan buu haystaa, xoolihii nisaabka dhan ee uu haystay in la eg oo dayn ana waaba lagu leeyahay. Kolkaa waxa weeye intan aad haysata sakadeedii iska bixi. Ma bixisay sakadeedii dayntan laguu leeyahay sakada wujuubkeeda mancin mayso oo haddii dayn laygu leeyahay seen saka u bixinayaa. Malyuun baad soo amaahatay, malyuunkii sanad baad ku shaqaynaysay, dee malyuunkii dayn baa lagugu leeyahay gacantaadana wuu ku jiraa. Malyuunkan horta sakadiisii bixi, daynta lagugu leeyahay ee malyuunkiihi sakada xoolahan waad milkidee celin mayso ee sakadii waad bixinaysaa wey. Lianna almaala aladii fii yadihi milkun lahu xoolahan isagaa iskale bidaliili annahu yanfudu tasarufuhu fiihi ilaa wuuba ku tasarufayaa. Faidaa kaana nisaaban wajabat izakaatu fiihi zakadii way waajibaysaa. Waqad dalla calaa daalika waxaa sidaa tusiyey man rawaahu Maalikun fi lmuwadac. Imaamu Maalik baa xadiidka wariyey Muwada'a ana Cuthmaana bna Cafaan radia allaahu canhu kaana yaquulu haadaa shahru zakaatikum bishani waa bishii zakada ee faman kaana calayhi daynun falyu'addi daynahu war ninkii dayn lagu lahaa xoolaha ha iska bixiyo xataa taxsula amwaalukum xoolihiinnu si ay u soo xaasil garoomaano fatu'adduuna minhu zakaata zakada aada uga bixisaan. Wajul istidlaali waxa weeye ana Cuthmaana radia allaahu canhu qad amara annaas dadka wuxuu ku amray ana man calayhi daynu ruuxii dayn lagu leeyahay falyu'addihi qabla an yamdiya shahru war bishu intayna bixin wixii iska bixi. Fa idaa madaa kol hadday bishii dhammaato oo sanadkii soo wareego wajabad calayhim azakaatu zakadii way ku waajibaysaa fiima kaana fii aydiihim min maal waxay gacanta ku hayaan. Haddaad sanadkii oon kugu buuxsamin malyuunkii iska celiso kolkaa waabad faramadowdahay oo waxbaba lagaama rabade. Laakiin sanadkii kol hadduu kugu soo buuxsamay malyuunkiina aad gacanta ku hayso dee sakadiisii waad bixinaysaa wey. Walaa tajibu zakaatu zaka ma waajibayso ilaa fi lmawaashi xoolaha socda mooye wamaa yuqtaatu iyo waxa la quudaysta ee min annabaati nabaad aw aldahabi waalfidati iyo dahab iyo fida wa curuudi tijaara iyo badeecadii ganacsiga wamaa yuukhadu iyo waxa la qaada min almacdini waalrikaazi macdinka iyo rikaaska laga qaado. Wuxuu hadda sheekhu sheegayaa amwaasha ay sakadu ku waajibayso waxa ay yihiin. Deedna amwaasha ay sakadu ku waajibaysaay waxa weeye xoolaha nool ee mawaashida la yidhaahdo waa geela iyo lo'da iyo adhiga. Nicmooleyda unbay mawaashida zaka ku waajibtaa. Waa saddexdaa keliyata kaasi waa mid. Ka labaadi waxaa weeye nabaadka wixii quud gala. Nabaadka faakihada ah ma aha zaka ka waajibi mayso, waa nabaadka wixii quud noqda ee qiwaamulbadanka ah jidhku keligii uu ku noolaan karo. Waxna waxa weeye waa wax kolkaad cuntadaadii kala cunto Aad iskaga yar faakihaysanayso oo laakiin haddii keligii lagugu daayo aadan ku noolaan karaynin. Waxna waxa weeye wax isaga keligii jidhku ku noolaanayo. Marka waa waxaanu keligii jidhku ku noolaan oo ama xubuub buu waxaasi noqonayaa iyo zuruucdii, ama waa thimaar, oo thimaarta waa timirta iyo zabiibka keliyeeta waxa ay zaka ka waajibaysa. Isagaa dib ka keeni doono tafaasiisha. Kaasina waa midoo waa wixii nabaad ahee dhul ka soo baxa. Midna waxa weeye lacagtii oo waa dahab iyo fido. Midna waxa weeye badeecadii kale ee ganacsiga loo haystay. Lacagahan kale ee hadda la isticmaalay in dahab iyo fido ahayn, noocyaha kale dhammaantood iyagaasaa dib loogu celinayaa dahabkaa iyo fidada, sida curuudu tijaaradaba dahabka iyo fidada dib loogu celin ayuunbaa iyagana dahabka iyo fidada dib loogu celinaya. Waa la qiimaynaya sida curuudu tijaarada loo qiimaynaya unbaa loo qiimaynaya. Haddaad faran isticmaasho iyo haddaad Etoobiyaan isticmaasho iyo haddaad dollar isticmaasho iyo haddii aad euro isticmaasho, wax alla wixii lacaga, riyaal Sacuudi haddaad isticmaasho, wax alla wixii lacagahee la isticmaalo oo dhan in dahab iyo fidno ahayn, badeecada dukaanka taallo oo kale unbay la mid yihiina. Maanta dahabku muxuu joogaa faranka kolkii la qiimeeyo, birta kolkii la qiimeeyo, riyaalka Sacuudiga kolkii lagu qiimeeyo, dahabku muxuu joogaa? Dahab iyo fido unbaa dib loogu celinayaa, badeecadaa kale unbay la mid yihiin. Waxaa kaloo zaka ka waajibaysaa wixii macdin laga helo, waa dahab iyo fido oo Ilaahay meel uu ku khalqay laga helay, waa godqalin, amase waxaa weeye rikaaz oo waa dafiinul jaahiligii oo waa dahabkii iyo fidadii oo dad ay ku aaseen. Dadkaasina waa dadaan muslimiin ahayn oo jaahiliyadii hore ayaa ku aasay, deedna waad ka duldhaadhacday un god lacaga. Labadaaba way ku waajibaysaa. Amwaashii intaa weeye. Watajibu zakaatu fii cayni almaal, zakadu waxay ku waajibaysaa xoolaha cayntooda, waxaan curuudu tijaaro ahayn weeye. Oo kolkii lagu leeyahay geelan zaka ka waajibtay, caynta geelay zakadu ku tacalluqday. Lacagtanay zaka ka waajibtay, raashinkanay zaka ka waajibtay, raashinka cayntiisiibaa mustaxiqiinta xaqoodii ku tacalluqay. Waxaan curuudu tijaaro ahayn, curuudu tijaara zakadu qiimaday ku tacalluqaysaa. Deedna watajibu zakaatu fii cayni almaal, laakiin low akhraja min gayrihi jaaza. Ilan geelaagana laga rabaa baa lagu yidhi, soo ma aha? Neefkii zakada ahaa haddaad saylada ka soo iibiso ood geelaagii adigu iska daysato, waad heli kartaa. Neefkii adhiga ahaa sayladaad ka soo iibisay eed zakada ku bixin lahayd, kaagiina waad daysatay oo waad dhaqanaysaa, waad heli kartaa. Laakiin waxa ay zakadu ku xidhan tahay waa geelan cayntiisa yay ku xidhiidhay kolkiiba. Laakiin low akhraja hadduu bixiyo min hayrihi, hayrkii hadduu ka bixiyo, jaaza bannaan. Haddaba kol haddii la yidhi cayntay ku tacalluqday, fa bimujaradi xawalaani alxawl, sanadka soo wareegidiisa oo keliyeeta ayaa yamliku lfuqaraa'u, fuqaradu ku yeelanayaan min almaali xoolaha qadral fardi intii faradka ahayd, xataa low malaka 200 dirhamin faqad, hadduu ruuxu 200 dirham keliya leeyahay, walam yusakihaa axwaalan, sannada uu ka sakayn waayo, lazimahu waxaa ku waajibi azakaatu sakadii lisanati aluulaa faqad, sannada hore oo keliyata uun. Wuxuu yidhi kol haddii la yidhi sakada caynta maalkay ku tacalluqaysaa, dadkii mustaxiqiinta ahaay kolkuu sanadku soo wareegaba, soo wareegitaankaa uu sanadku soo wareegay oo keliyata ayay intii waajibka ahayd iyagu ku milkiyeen, wayba yeesheen, iyagaaba iskale. Weliba tacalluqaasi tacalluqa shirka ayuu noqonayaa. Tacalluqa ay sakadu ku tacalluqayso xoolaha ma tacalluqa rahninbaa Ma tacalluqa shirkatin baa hadallaa jira ee tacalluqani waxaa weeye tacalluqu shirka, laba ruux oo wax isku darsaday siday xoolaha ay isku darsadeen u wada leeyihiin ayaa adiga iyo mustaxiqiintii xoolaha aad u wada leedihiin, keligaaba malihid. Qaybtoodii wayba yeesheenba, way kula leeyihiin. Deedna kol hadday yeesheen 200 oo dirham buu yidhi keliyata ruuxu hadduu haysto oo labadii 100 ee dirham sannad u soo wareego, labadaa 100 ee dirham 5 dirham bay masaakiintu yeesheen. Adigu 195 baad leedahay. Sanad dambe iyo sanad dambe iyo sanad dambe hadday soo wareegaan 95 unbaabaad leedahay iyo boqole, xoolahaagu sanadkan dambe maba gaadhin dee nisaabkii. Kolka zaka dambe oo lagaa rabaay ma jiro kol haddii aan wax kale oo kuu dheeri jirin. Waa labadii boqoloo meeshii sidii u taalla, shan bay iyagu yeesheen, adna 195 baad leedahay. Takaruru wujuubin fii nisaabi faqad. Waa kii ku odhan jiray irshaadku waxaa weeye waa mamnuuc nisaab keliyata kolku wuxuu yahay waa labadaa 100 keliyataad haysataa. Laakiin 210 haddaad haysatay ka waran, 210 adoo haysta way ku tacalluqeen, shan bay la go'een, haddana shan bay la go'een, labadaasanay tobankii ku goosanayaan. Sanadkii dambe saddexaad adoo 200 haysta shan bay la go'ayaan. Kolkaas saddexdaas sana wixii ka dambeeyaan waxba lagaa doonaynin. Ee laakiin kolka intay labada 100 hoos uga dhinmayaan yaa intay labada 100 ayna ka dhinmin oo dhan waa lagaa dooni, way soo noqnoqonaysaa. Laakiin kolkay labada 100 hoos u dhaafaan wax dambe oo kusoo noqonayaa ma jiro. Fa bimujaradi xawalaani alxawl, waa sanadka soo wareegidiisa oo keliyata ayuu yamliku ku milkiyayaa alfuqaraa'u fuqaradu min almaali xoolaha qadral fardi bay milkiyayaan faradka qadarkii. Xataa low malaka, xataa hadduu yeesho 200 dirhamin, 200 oo dirham faqad oo keliyata. Faqadaa wuxuu ku leeyahay labada 100 hadduu wax u dheer yahay, 10 baa u dheer, 20 baa u dheer, taasoo kaagaga ixtiraazaya. Walam yuzakiha axwaalan, sanadana uuna ka zakaynin, lazimahu zakaatu, zakadii baa ku waajibi lisanati aluulaa faqad, sanadii hore oo keliyeeta. Walow talifa maaluhu kulluhu, xoolihiisiiba hadday wada dhintaan bacda alxawli, sanadkii kolkuu soo wareegay dabadeed, wa qabla tamakuni, zaka bixintiiba intuuna makansanin min alikhraaj bixintii, saqadat zakaatu, zakadii wayba dhacday. Wain talifa, haddii uu dhinto bacduhu xoolihii nisaabkii inbaa dhimatay bixaysu naqasa cani nisaab, nisaabkiiba wax iska dhimay, lazimahu wuu ku waajibayaa biqisdi lbaaqi, inta soo hadhay qisdigiisa, wasaqada biqisdi taalif. Wuxuu yidhi ruuxii sanadkii kolkuu u soo wareegay ee uuna weli inuu sakadii bixiya makansanin, zakada bixinteeda maxaa lagu makansan? Ruuxani zakada inuu bixiyo wuu makansaday, goormaa la odhan? Isagii iyo xoolihii way wada joogaan, xuduurulmaal, dadkii mustaxiqiinta ahaa ee u siin lahaana way joogaan. Wax ka daran zaka bixinta oo uu ku mashquulsan yahayna ma jiro. Wuu makansaday kolkaa inuu bixiyo, isagiina wuu joogaa, xoolihiina way joogaan, sanadkii wuu soo wareegay, mustaxiqiintii way joogaan, hawl ka daranna ma hayo oo diini iyo dunyawi midna ah. Kolkaa waxa weeye zakadii inuu bixiyo wuu makansaday soo maha, laakiin intaan la helin xoolihiiba lama joogtid, geeliba wuu xer tegayoo wuu kaa maqan yahay. Haye, ama adigiibaa meel intaad u safartay ku maqan oo kaba maqan magaaladii xoolahaagii joogeen, dadkaad siin lahayd baan joogin, adigii hawl kaloo culus baa ku haysata oo ku mashquulisay. Kolkaa weli intaadan makansanin hadday xoolihiiba baaba'aan ka waran?
Saad u maqnayd geelaagii siduu u tegeyba, geeliiba gooraduuf baa galay baa lagu yidhi, neefba intaydaan isgaadhinba neefba kama hadhin. Haye, neefkii zakada ahaa bixi miyaa lagu odha? Geelaygiiba xabad kama haya, maxaan zaka bixinun baad odhan? Adigii baaban waxba haynine. Qabla tamakun kol hadduu geeliiba baaba'o, talifa maaluhu kulluhu, geelii oo dhan baa baaba'ay bacda alxawli wa qabla tamakun, sanadkiina wuu soo wareegay, welina ruuxu muuna makansanin min alikhraaj, saqadat izakaatu, zakadii way dhacday. Bakhaarkiiba wuu gubtay. Bakhaarkaad lahaydeed ku ganacsanaysay iyo dukaankiiba kolkuu sanadkii soo wareegay adoo maqan oo weli intaad u soo noqotay xisaabinin oon zakadii bixinin, sanadkiina hadda wuu soo wareeg, yuu bakhaarkiiba gubtay. Waxaa weye amba waxba ma haye, maxaan masaakiin wax siin unbay noqonaysaa. Ilan waa muwaasaad waxani wixii aad adigu haysatay baa lagu lahaa masaakiinta wax ka siiye, laakiin haddaadan adigiiba waxba haynin, dee maxaad masaakiin siin? Amba waxba ma haye unbaad leedahay. Wain talifa bacduhu, in baa dhimatay, xoolihii bar baa dhintay, naqasa can inisaab, baxaysa naqasa can inisaab, nisaabkiibayba isdhimay, lazimahu biqisdi albaaqi wasaqada biqisdi taalif. Geelii shan buu ahaa, saddex baa dhimatay, maxaa kuu soo hadhay? Laba. Dee laba kolka iskuu soo hadho, neef adhi ah yaa laga bixinaya shanta neef, soo ma aha? Neefkaa adhiga ah inta la qiimeeyo ayaa neefkii adhiga ahaa shan meelood inta loo kala dhigo yaa laba la bixinaya. Labaa ii soo hadhay, soo ma aha? Laba neef waxoodun baan bixin, saddex baa iga dhimatay, saddex waxoodii layguma laha unbay noqonaysaa. Laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa weeyo, ilan diintu ruuxna cidhiidhi ma saarayso. Deedna intaad haysanaya kuu soo hadhayna inteedii bixi, intii kaa dhimatayna inteedii waa lagaa daayey. Walow zaala milkuhu fi lxawli walow laxdaa, mulkigiisii haddii uu ruuxa zuulo hadda laxdana ha noqdee ee uma caada haddana uu soo noqday ilaa milkihi buu u soo noqday filxawli sanadkiibuu soo noqday, aw lam yacud amamaba uunan soo noqonin, aw maata fii athnaa'i alxawl, ama sanadkii oo socdayba xoolihii dhinteen, saqadati zakaatu, zakadii way dhacday. Sanadku milkiga oo dhan inuu sanadka u soo wada wareegaa la doonaya, soo ma aha? Sanadka dhexdiisii bay ruuxan xoolihii milkigiisa ka baxeen, hadda laxdana ha noqotay, kolkaasay haddana dib u soo galeen, wixiiba waad isdhaafisay, waad faramadowda, haddana wixii waad soo yeelatay mar labaad. Milkigii uu ku soo noqday, soo ma aha, xawlka dhexdiisa, ama maba ayna soo noqonina saasay ku tegeen, ama xoolihii wayba dhinteenba, sanadkii oo dhexda socda zaka way dhacday, zaka way dhacday. Wayabtadi'u lmushtari, ama isagiibaaba dhintayba fii athnaa'i alxawli, isagiibaa dhintay. Kolkii tii hore zaala milkigu bay ahaydoo waxa weeye milkigiibaa zuulay, haddana isagiibaaba dhintay fii athnaa'i alxawl, saqadat zakaatu, zaka way dhacday. Sanadkoo dhan inuu soo milkiga isagoo xooluhu ku jiraan sanadkoo dhan inuu soo wareegaa la doonay. Wayabtadi'u lmushtari, kii iibsaday wuxuu bilaabay, walwaarisu iyo kii dhaxlay, alxawla xawlkiibuu bilaabay, min xiini milki nisaabi, kolkuu milka nisaabka yeeshay, min xiini milkilmaal, kolkuu xoolaha yeeshay laga bilaabo. Laakiin low zaala milkuhu fi lxawl, low azaala milkahu, hadduu milkigii sii zuuliyo fi lxawli sanadka dhexdiisa, firaaran min azakaat, isagoo zaka ka cararaya, fa inahu yukrah, kaa waa la karaahaystaa. Walasaxu annahu xaraam, asaxu waxaa weeye inuu xaraam yahay. Ukriha lixiilatin waa ku koodhan. Wuxuu ku leeyahay haddii uu sanadkii dhexdiisa xooluhu milkiga ka baxaan, zaka way dhacday baa lagu walow laxdatanba. Deedna ruuxii xoolaha iibsaday sanad cusub baa u bilaabmi kolkaa uu milkiyey. Ruuxii xoolaha lahaay hadduu dhinto sanadka dhexdiisa, zakadii way dhacday. Deedna ruuxii dhaxalka yeeshay sanad cusub baa u bilaabmi kolkaa uu xoolaha yeeshay.
Hadduu ruuxu xoolihiisii isdhaafiyo oo uu haddana soo ceshado isagoo zaka ka carar ah, arrintaasi waa karaaha buushi. Karaahadaasi waa karaahatu tansiih. Asaxu waxaa weeye waa karaahatu taxriim, inay karaahadaasi karaahatu taxriim tahay weeye. Oo ruuxa wahada min alfiqhi daari waa kay ku odhan jireen, waa fiqiga dhibka badan, ruuxu inuu xoolihiisii xeelad sameeyo, milkigiisii buu ka saarayaa. Rag baa carruurtooda milki siinaya oo ilaan ilmahaaga waxaad siisa haddana waad kaga noqon kartaa. Deedna intuu ilmihiisa siiyo sanadka dhexdiisa milkigii way ka baxeen, haddana uu kaga noqon ilmihii, sakadii baa halkaa ku burburtay. Deedna waxa weeye waa fiqiga laariga ahee masaakiinta lagu qadinayo oo karaaho weeye. Asaxu waaba taxriim buu yidhi, waa xoolihii masaakiinta oo ilaan loo raadgadayo. Walasaxu annahu xaraam. Wayasixu lbaycu, iibkuse wuu asaxayaa, oo iibku asaxu, ruuxani waa milkigiisii waxaanuu iibinayaay. Hase yeeshee waa karaaha dee taxriimna lagu leeyahay, tansiihna la yidhi, waa laba qowle. Walow baca hadduu iibiyo bacda alxawli, sanadkii kolkuu soo wareegay dabadeed, wa qabla alikhraaji, isagoon xoolihiiba bixinin zakada ahaa, batala, iibku wuu burayaa, fii qadri zakaati wasaxa fi lbaaqi. Qawlaa tafriiqu safqa meeshan imanay. Wuxuu yidhi kolkuu sanadkii soo wareegay xoolihii nisaabkii iyagoo dhan buu sanadkii u soo wareegay, waaba lagu shirkoobay oo waa la wada yeeshay, mustaxiqiintii intoodii way yeesheen, waad wada iibisay wixii adoon mustaxiqiintii la tashanin, waad wada iibisay soo ma aha? Intii ay mustaxiqiintu lahaayeen iibku waa baatil, intaadiina iibku waa sax. Waxaad la mid tahay neef uu leeyahay iyo neef uuna lahayn, nin intuu isku darsaday uu sayladda wada geeyey, wada iibiyey. Dee kaagii unbaa iibsami soo ma aha? Kii ninka kalena iibsami maayo. Waa sidii oo kale 40kii neef ee adhiga ahaa waxaa ka waajibaya neef. Neefkaa waajibaya waa shuyuuc, shirkaddu waa lagu shirkoobay, deedna shirkadu waa shirka shuyuuc ah. Deedna neefkii la arkaba 40 qaybood kolkii loo dhigo, 39 baad adu leedahay, halka 40aadna masaakiinta le. 40kii neef, neef walba sidaasaa shirkad loogu yahay. Deedna kolkaad neef iibiso, neefkaa aad iibsa 39na iibku waa saxiix, halka 40aadna iibkiisu baatil buu noqonayaa. Walow baaca hadduu iibiyo bacda alxawli wa qabla alikhraaji buu iibiye, batala, wuu burayaa, fii qadri zakaati wuu ku burayaa, wasaxa fi lbaaqi, inta kalena wuu ku ansaxayaa, maa cadal qadra alwaajiba zakaatan liannahu huwa almamluuku lahu, intaa isagaa lehe. Baabu sadaqati almawaashi, xoolayowgii ay zakadu ka waajibaysay ayuu kolba mid soo qabsanayaa oo wixii tafaasiilahee uu u baahan yahay ayuu deedna raacinaya. Deedna zakaatulmawaashi baa ugu horaysaa, waa xoolihii wakhtigaa zakada la waajibiyey deegaankaa laga isticmaali jiray xoolihii ugu badnaa, wayna u sharaf badan yihiin mawaashidu xoolayowga. Deedna sidaasaa adilada oo dhani iyagay ugu soo horraysiinaysaa. Waxa weeye asalkuna xadiidkii Abibakar kitaabkii uu qoray ee Anas ibnu Maalik uu u qoray kolkii uu Baxrayn u dirayey, xadiidkaasaa asal u ah. Deedna wuxuu yidhi: laa tajibu, ma waajibaysaa sadaqatu sadaqadu ilaa fi libili waalbaqari waalghanam. Zaka waxay ka waajibtaa oo xoolaha nool ah geela, lo'da, adhiga oo keliya townbay ka waajibaysaa, iyo wax kale oy zaka ka waajibtaay ma jirto.
Waa kitaabkaasay sidaasi ku tiilayoo zakadii geela iyo zakadii lo'da iyo tii adhiga keliya taa ku qorayda. Wax kale haddaad dameero leedahay, haddaad farda leedahay, haddaad digaagada leedahay, haddaad wax kale oo dhan zaka ka waajibi mayso. Haddaba famataa malaka kolkuu yeesha minhaa, waa nicmoolaydii, nisaaban buu yeeshay, xawlan sanad kaamilan oo dhammaystiran, wa asaamahu weliba uu foofiyo kullal xawli sanadka oo dhan, lazimatu zakaatu, zakadii way ku waajibaysaa, ilaa an takuuna maashiyatuhu caamilatan, xooluhu xoolo shaqeeya inay yihiin mooye. Mithlu an takuuna waaba inay tahay siday ku shaqeyn mucaddatan tu la diyaariyey oo lilxiraasati beer qodid, aw ilxamli ama rarasho, aw linadxi ama dhaamin yaa loo diyaariyey. Falaa zakaata fiiha, kolkaa zaka waajibi mayso. Wuxuu yidhi zakadu waxay ka waajibtaa xoolaha nool, waa geeliya lo'dii iyo adhiga. Haddaba xoolahaasuu ruuxii yeeshay nisaab, kolkaasuu weliba sanad buuxana nisaabkaa lahaa, markaasuu weliba xoolihii foofiyey, sanadka oo dhan bay foofayeen, ee xoolo la calfiyo gacan ku quudisa ma aha, sakadii way waajibaysaa. Waxaa kaloo shuruuda ka mid ah xoolahan sakadu ay ka waajibi xoolo shaqaale ah inayna ahayn, oo xoolihii lagu shaqaysan jiray zaka ka waajibi mayso. Oo xoolaha lagu shaqaystay waa kee? Waa xoolaha beerta lagu qoto, waa dibida beerta lagu qodanayo, zake laga dooni maayo. Waxa weeye awrtii reerku uu ku guurayey ee gaadiidka laga dhiganayay zake laga dooni maayo. Tii la dhaansanayee biyaha lagu soo qaadanayay zake laga dooni maayo. Neef ruux uu fuulaba oo uu isaguba gaadiid u ah zake laga dooni maayo. Kuwaasi zake male, falaa zakaata fiiha weeye oo zake ma yeelanayaan kuwaasi. Walmuraadu bilishaama, xooluhu waa inay foofaan baa la yidhi, soo ma aha? Isaamada waxaa looga jeedaa an tarcaa, waa inay xooluhu daaqaan min alkala'i almubaaxi, daaq bannaan. Falow calafahaa zamaanan, xoolihii wuu calfiyey wakhti, la taciishu ayna noolaanaynin duunahu calafkaa la'aantii, low tarakat ilakla hadday cuntada dayso, saqadat zakaatu, zakadii way dhacaysaa. Wa in kaana aqala, hadduu ka yar yahayse, falaa yu'ahiru, waxba raadayn maayo quudintaas. Wuxuu yidhi xooluhu inay sanadka oo dhan foofaan baa la doonayo, daaq Ilaahay bixiyoon cidi lahayn oo bannaan ku yaalla soo daaqaan, daaq mubaaxa. Haddaba waad quudisay xoolihii, adaa gacanta ku quudiyey. Muddada aad quudinaysaay waa muddo haddii xoolaha daaqla'aan ay ahaadaan ayna noolaanayninba. Meeshanuu neefkii ku xidhan yahay, dibadba uma baxo. 5 maalmood adunbaa gacanta wax ku siiya, dibadba uma baxo. Dee shantaa maalmood haddii neefkaa cunto laga daayo wuu iska baktiyi lahaa, soo maa? 10 maalmood buu ku baktiyi lahaa. Muddaduu ku baktiyi lahaabaad adigu cuntada siinaysay. Kolkaas zaka ka waajibi mayso kol haddii aad intaa in la eg cunto siinaysa. Laakiin haddii uu inta aad cuntada siinaysa waa in yar, maalin keliyeetuu ka soo hadhay xoolihii, maalintii unbaad cuntadii siisay, maalinkii dambena wuu iska foofay, ama kolkuu intuu iska foofo soo daaqo, wuxuu bannaanka ka soo heli soo helo, ayuunbaad adiguna kolkuu soo xarooto in bala u daadisaa, in raashina u dhigtaa. Kolkaa waxa weeye haddaad intan ka badaysato waxba muuna noqdeenoo daaqaa uu iska soo minjilaafayo ee uu dhulkaa soo wareegayaaba ku filaan lahaa, soo ma aha? Kolkaa waxa weeye zakadii kaa dhici mayse, way kugu waajibaysaa. Ee waxa weeye kan aad adigu siisay waa ku haddii laga joojiyo uu neefku u dhiman lahaa inuu yahay oo gaaja ay dili lahayd. Walmuraadu bilisaamati, foofinta waxaa looga jeedaa an tarcaa inay daaqdo min alkala'i ilmubaaxi, daaqii bannaanaaye. Falow calafaha zamaanan, haddii uu wakhti quudiyo, laa taciishu duunahu, uuna neefku noolaanaynin daaqa la'aantii, low tarakat ilakla, hadday cuntada dayso, Saqadat zakaatu, zakadii way dhacaysaa. Wain kaana aqala, calafku hadduu ka yar yahayse, falaa yu'athiru, waxba taa saamayn maayo. Wa awalu nisaabi alibil, geela nisaabkiisiibuu galaye, ilaan waa geel iyo lo iyo adhi buu ku yidhi. Geel baa u horeeya. Geela nisaabkiisu waa khamsun, shan geela weeye. Fatajibu fiiha shaatun, neef adhi ah ka waajibi, min ghanami lbaladi, waa adhiga dalka ah. Wahiya jadaxatun, waa neef ilka ritay oo min ada'ni ida ah. Wahiya maa lahaa sanatun, waa neef sanad jiray. Aw haniyatun min almaczi, ama waa neef riyo ahoo ilkihii la soo baxay. Wahiya maa lahaa sanataani, waa neef 2 sano jira. Wayujzi'u dakaru, ku labaa gudaya, walow kaanat ilibilu inaafaa, hadday doonaan geelu dhadigoodba ha ahaadee. Wuxuu yidhi geela nisaabkiisa ugu horeeyaay waa shan. Shantaa waxaa laga bixinayaa neef adhi ah oo adhiga dalka ah. Neefka la bixini idana wuu noqon karaa, riyana wuu noqon karaa, laakiin isku da' ma aha. Haddii uu ida noqdo, waa neef ilkihii hadda jebiyey oo intuu sanad dhammaystay sanadkii labaad galay. Hadduu riyo yahayna, waa neef intuu 2 sano dhammaystay sanadkii saddexaad galay oo ilkihii la soo baxay. Oo riyaha waxaa ka hor kaalin qaadi og idaha, deedna iduhu sanad bay iyagu ku kaalin qaadayaan. Riyuhuse 2 sano kolkay dhammaystaan unbay neef weyn noqonayaan. Saasay u kala duwan yihiin. Waxaa jirta haddii barwaaqa ku kor ay noqdaan oo iduhuba 6 bilood ay ku ilka jebiyaan barwaaqada daraaddeed, way gelayaan iyaguna. Riyuhuna barwaaqada daraaddeed sanad hadday iyaguna kula soo ilka baxaan, way gelayaan taasina. Wuxuu yidhi neefka sakada ahee adhiga ahee la bixinayaay labood wuu noqon karaa. Orgi baa la bixin, wan baa la bixin. Hadduu doono geela laga bixini waa wada dhadigoodba. Geeli waa wada dhadig, soo ma aha? Waa laga bixinayaa wan iyo orgi kol haddii ayna isku jinsi ahayn oy noocii ku kala duwan yihiin. Wa fii 10 shaataani, 10kii geela ahaa laba neef oo adhi abaa. Wa fii 15, 15kii geela ahaana halaathu shiyaahin, waa saddex ida ah. Wa fii 20, 20kiina arbacu shiyaahin, afar adhi ah wey. Waa adhiga shiyaah, waa adhi weeye, ida ma aha. Waa adhigu idiyo riyo nooc dooniba wuu noqon karaa. Fain akhraja, hadduu bixiyo, can alcishriina famaa duunaha, 20kii geela ahaa iyo wixii 20ka ka hooseeyey, baciiran, hadduu awr ka bixiyo, yujziu, baciirkaasi gudaya, can 25, 25 buu ka gudaya, qubila minhu, waa laga aqbali. Wuxuu yidhi geelu kolkuu 10 gaadho laba neef oo adhi ah laga bixin, 15 kolkuu gaadhona saddex neef oo adhi ah laga bixin, 20 kolkuu gaadhona afar neef oo adhi ah laga bixin. Adhigu halkaasuu ku egyahay. Geelii 20ka ahaa ama 20ka ka hooseeyey waa 15kii, waa 10kii, waa shantii. Geelii noocaas ahaa ayuu ka bixiyey neef geela. Shantii geel ahayd buu awr ka bixiyey, 10kii geel ahayd buu awr ka bixiyey, 15kiibuu awr ka bixiyey, 20kiibuu awr ka bixiyey. Awrkaasina waa awr 25ka geela ah haddii laga bixiyo ka gudi lahaa. Sax buu noqonayaayoo wuu asaxaya. Haddaad bintu makhaado bixiso, neef geelaad bixisay, bintu makhaadlabaad ka bixisay shantii, 10kii, ama ibnulabuun baad ka bixisay shantii geela ahayd, ama 10kii geela ahayd baad ka bixisay, 20kii baad ka bixisay, waxa weeye sax buu noqonayaa neefkaasi. Kol haddii uu 25 geela uu ku filaaday, dee shanna wuu ka sii fiicnaanayaa, 10na wuu ka sii fiicnaanayaa. Saas weeyaan.
Fain akhraja hadduu bixiyo can alcishriina famaa duunaha, 20kii iyo wixii ka hooseeyey buu baciira neef buu ka bixiyey geelahoo yujziu can 25, 25 ka gudayay, qubila minhu waa laga aqbalaya. Wa fii 25 bintu makhaad. Geelu 25 kolku gaadho waa bintu makhaado, waa inahooya uurey. Inahooya uurey waxaa loogu bixiyey waxa weeye ilmihii iyada ka dambeeyey bay riman tahay hashu, oo waxa weeye intay iyadu ka gudhaybaa ilmihii ka dambeeyey bay hadda ilmuhu iyay hashu caloosha ku sida. Waa makhaad, hooyadeed baa riman weeye. Waa ina hooye uurey bintu makhaadin. Wahiya alatii lahaa sanatun, sanad bay dhammaysatay, wadakhalat fi thaaniya, sanadkii labaad bay gashay. Fain lam yakun fii ibilihi, hadduuna geeliisa ku jirin bintu makhaadin, bintu makhaadlaba haddayna ku jirin, aw kaanad ama way tahay wahiya maciiba wayse ceebaysan tahay, qubila minhu waxaa laga yeeli ibnu labuun, wa huwa maa lahu sanataani, 2 sanuu jiraayo, wadakhala fi thaalitha, sanadkii saddexaad buu galay. Wuxuu yidhi ruuxan geeliisa haddayna bintu makhaadlaba ku jirin ama bintu makhaadda way ku jirtaaye wayse ceebaysan tahayoo sakadii ma gelayso. Markaa way ceebaysan tahay oo sakadii geli mayso soo maaha, waxaa laga aqbalayaa ibnu labuun oo waa mid intuu 2 sano dhammaystay sanadkii saddexaad galay wey, oo hooyadiibaa kolkaa da'dii isaga ka dambaysay bay irmaan tahay oo caana leedahay, saasaa loogu bixiyey. Da'dii isaga ka dambaysay bay hooyadii yay irmaan tahay. Walow malaka hadduu yeesho binta makhaadin kariima, bintu makhaado wanaagsan buu leeyahay, lam yukallaf ikhraajaha, taa bixinteeda lagu kallifi maayo, laakiin laysa lahu alcuduulu ila bni labuun, uma salleexan kara ibnu labuune, fayalzamuhu waxaa ku waajiba taxsiilu binti makhaad, bintu makhaadlo kale inuu soo iibiyo, aw yasmaxu bilkariimati in shaa, ama hadduu doono tan fiican buu iska bixinaya. Wuxuu yidhi ninkani bintu makhaadlo wuu hayaa, laakiin bintu makhaadladani waa bahal dee intay qani kortay aad loo dhaqaaleeyey, deedna taa kariimada ah bixinteeda lagu kallifi maayo. Iyaaka wa karaa'ima amwaalihim weeye, oo xoolaha in neefka u sarreeya dadka laga qaado lama ogola, waa halis. Kaa haddaba haddaan laga qaadaynin isaguna ma hayo, ma odhan karo bintu makhaadlo ma hayo, ibnulabuun baan bixinaya ma odhan karo. Waad haysaa bintu makhaado ee laba kala dooro, tu kale oon tan kariimada ahayn soo iibi dee oo deedna sakadii ku bixi, iyo taadanba kariimada adigu quurdee oo ogolow oo iska bixi. Laakiin ibnulabuun baan bixinayaa oo bintu makhaadlo ma hayo ma odhan kartidoo bintu makhaadladii waad haysaa wey. Wa fii 36 geelu kolkuu 36 gaadho bintu labuunin baa, wa fii 46 xiqatun baa, wahiya alatii lahaa 3 siniina, waa mid 3 sane jirtayoo wadakhalat fi raabicati, sanadii afraad bay gashay. Wa fii 61 61kii jadacatun baa, wahiya alatii lahaa 4 siniina, 4 sanay jirtay, wadakhalat fi lkhaamisa, sanadkii shanaad bay gashay. Wa fii 76 76kii binta labuun, waa laba ilmahooya caanaleeya. Wa fii 91 91na xiqataani. Wa fii 121 halaathu banaati labuun, 121kii waa saddex bintu labuuna. Fain zaadad ibiluhu calaa dalika, hadduu geelu intaa dhaafo, wajaba fii kulli 40 bintu labuun wa fii kulli 50 xiqa. Deedna fa fii 130 xiqatun baa wa bintuha labuun, wa fii 140 bintu labuunin wa xiqataan, wa fii 150 halaathu xiqaat, wa fii 200 200 kolkuu gaadho arbacu xiqaatin baa ahoo khamsiinaad aw khamsu banaati labuunin arbaciinaad. Wuxuu yidhi ruuxii geeliisii kolkuu 46 noqdo, horta 36 Waa bintulabuuno. Intay 2 sano dhammaysatay ayay sanadkii saddexaad gashay. Bintulabuuna da'da wuxuu sheegi waayey, ibnulabuunkii buu soo sheegay. Dee 2 sanuu dhammaystay, sanadkii saddexaad buu galay. Tanna waa la da'. Marka waxa weeye hooyadeed baa da'dii iyada ka dambaysay irmaan intay dhashay bay irmaan tahay wey. 46na waa xiqo. Xiqo waxaa weeye 3 sanay jirtay, sanadkii afraad bay gashay. In la rarto, in la fuulo, inaa awrku abaahiyo yay gaadhay weeye. Xiqa way mudatay, way gaadhay weeye. Kolkay tahay 61na waa jadaca, waa mid ilka jabsatay weeye. Waxay leedahay 4 sano, sanadkii shanaadna way gashay. 76 kolkuu gaadho waa laba bintulabuuno. 91 kolkuu gaadho waa laba xiqo. 121 kolkuu noqdo waa saddex bintulabuuno. Wixii dhaafa waa kolkii weliba sagaal lagu daro. Iminka 121 weeye, soo maaha? Sagaal ku dar, 130 bay noqon, soo maaha? Halkaasay ka bilaabi. Ee kolkii 121kii lagu daro 22, 23 waa awqaas weeye, ilaa uu 130 geelu ka gaadhay. 130 kolkuu gaadho unbaa la qaybin oo 40kii la arkaba bintulabuuno, 50kiina xiqo, deedna 130kii waxa weeye laba bintulabuuno iyo xiqo yay noqonaysaa. Kolkuu 140 noqdana waa bintulabuuni iyo laba xiqo. 150 kolkuu noqdana waa saddex xiqo. 200 kolkuu geelu gaadho, inta kalena soo wadee, waa 160, 170, 180, 190, waad soo wadaysaa uun. 200 kolkuu gaadha itifaaqu fardayn baa la yidhaahdaayo, waxa weeye labadii farad baa meesha ku kulmay. Deedna haddaad 50 50 u qaybisana afar kontonaad bay noqon 200. Haddaad 40 40 u qaybisana shan afartanaad bay noqon. Marka labadii boqol arbacu xiqaaqin khamsiinaad, waa afar xiqo oo khamsiinaad kolka lagu leeyahay biictibaarihaa khamsiinaad weeye oo 50 50 baa loo qiimeeyey. Afar konton baad ka dhigtay, deedna afar xiqaad ka bixinaysaa. Aw khamsu banaati labuunin, ama shan bintu labuunaad ka bixin oo arbaciinaatin buu yidhi, biictibaarihaa arbaciinaad. Kolkaa 40 40 baad u qaybisay, deedna shan afartanaad ayay noqonayaan labadii boqol. Labadaasaad heli kartaa midkii aad doontaba. Fain kaana fii milkihi khamsu banaati labuunin wa arbacu xiqaaq lazimahu alaqbadu lilfuqaraa. Ninkii 200ee geela yeeshay shan bintu labuunana wuu hayaa, afar xiqana wuu hayaa. Muxuu samayn? Fuqarada midkee u dheef badan? Shantaa u dheef badan, shanta sii. Afartaa u dheef badan, afarta sii. Alaqbad lilfuqaraa. Fain faqadahumaa, midnaba ma hayo, xasala maa shaaa minhumaa, midkuu doono ha keeno. Labadii midnaba ma hayo, afartii xiqa ma hayo, shantii bintulabuunana ma hayo, miduu soo iibi dee kaa doonto. Wain kaana fii milkihi axadu sinfayni duuna alaakhari dafacahu. Labadii mid baad haysaa, kii kalena ma haysid, kaad haysa uun bixi. Ee adoo afar xiqa haya shan bintulabuuna soo iibi lagu odhan maayo, adoo shan bintulabuuna haya afar xiqa soo iibi lagu odhan maayo, kaad haysa uun bixi buu ku leeyahay. Waman lazimahu sinun, ruuxii da'ya ku waajibta, walaysa cindahu, da'diina aan haynin, da'dii ma hayo, sacida darajatan waaxidatan, hal darajo uu koru fuuli. Wa akhada shaatayni, laba shaatana wuu qaadan, tujzi'aani gudaya wuu qaadanayaa, fii 10 min alibili ka gudaya labadaasi 10ka geela ah, aw 20 dirhaman, ama 20 dirham buu qaadan, aw nazala darajatan, ama darajuu hoos u dhaadhici.
Wadafaca shaatayni, laba neefna wuu bixin, ow 20 dirhaman ama 20 dirham. Walow araada, hadduu doono, an yanzila, inuu dego, aw yascada, ama inuu koro, darajatayni bijubraanayn, laba derajo oo weliba laba jubraanna uu qaato ama uu bixiyo. Fa in faqada aydan darajati alqurbaa, tii dhoweyd hadduu waayo, jaaza bannaan. Wain wajadahaa, hadduuse heli, faha ma bannaana. Wuxuu yidhi ruuxii da'baa ku waajibtay, bintu makhaadlaa ku waajibtay, baleeg mase hayo. Bintulamuunaa ku waajibtay, ma hayo. Xiqaa ku waajibtay, ma hayo. Da'baa ku waajibtay oo da'dii ma hayo. Hal darajo ah oo keliyata kor ha u kaco. Bintu makhaadle kolkuu waaye, bintulabuuna ha bixiyo. Bintulabuuna kolkuu waaye, xiqa ha bixiyo. Deedna kolkuu xiqadaa bixiyo, laba neef oo adhi ah isagu dib ha u qaato oo dadkii sakada gurayay ha ka qaata labada neef. Labada neefuu ka qaadani waa laba neef oo 10 geela sakada lagaga bixin karo yuu qaadanaya, ama 20 dirham ayuu qaadanaya, isagaa kala dooran. Bikhiirati mucdi weeye kani, waa ka bixinaya, waa yaa kala dooranaya, ninka bixinaya ama ku siinaya 20-ka ama labada neef. Waxaa kaluu heli karaa ruuxu derajada u waayey tii ka hoosaysay inuu hoos ugu dhaadhaco, deedna uu laba shaata isagu bixiyo ama 20 dirham bixiyo. Hadduu damca laba darajo inuu kor u fuulo ama hoos u daadego oo deedna laba jubraan uu raaciyo ama uu qaatana, waxa weeye haddii derajadii dhexa la waaye waa sax. Haddii laakiin tii dhexe la helayo lagama gudbi karo. Tii dhexaabad haysaaye tii kale uma gudbi karaysid. Kulli waxaasoo dhani wuxuu ku yiilay ansibadaynu soo marnay oo dhan iyo tanba Abibakar kitaabkii oo qoray ee Anas ibnu Maalik kolkuu Baxrayn u dirayay uu u qoray ayuu waxaasoo dhani ku yiilay. Xadiidka Bukhaariga iyo keyrba way warinayaane. Waa kaa hoosta ku soo qaatay: jaa'a fii kitaabi Abi Bakrin radia allaahu canhu ilaa Anasin radia allaahu canhu: man balagad cindahu min alibili sadaqatu ljadaca, ninkii jadaca zakadeed lagu yeesho, walaysat cindahu jadaca wa cindahu xiqatun, fa inahaa tuqbalu minhu alxiqa, kaa xiqada waa laga aqbali. Wayajmacu yajcalu macahaa shaatayn, laba neefna wuu raacin, in istaysarataa lahu, hadday u fududaadaan, aw 20 dirhaman ama 20 dirham. Waman balagad cindahu sadaqatu alxiqati walaysat cindahu alxiqatu wa cindahu aljadacatu fa inahaa tuqbalu minhu aljadaca, jadacadii waa laga aqbali. Wayucdiihi almusadiq, kan sadaqada gurayaa siin 20 dirhaman aw shaatayni. Waman balagad cindahu sadaqatu alxiqati walaysat cindahu ilaa bintu labuun fa inahaa tuqbalu minhu bintu labuunin baa laga aqbali. Wayucdii shaatayni buu bixinayaa aw 20 dirhaman. Waman balagat sadaqatuhu binta labuunin wa cindahu xiqatun fa inahaa tuqbalu minhu alxiqatu waa laga aqbali. Wayucdiihi almusadiqu 20 dirhama aw shaatayni. Waman balagat sadaqatuhu binta labuun walaysat cindahu wa cindahu bintu makhaadin fa inahaa tuqbalu minhu bintu makhaadin waa laga aqbali. Wayucdii macaha 20 dirhaman aw shaatayni buu bixinayaa. Walikhtiyaaru, doorashadu, fi sucuudi wanuzuuli lilmusakiyi, derajada ma kor baa loo kici mise hoos baa loo kici, waxaa kala dooran ruuxa zakada bixinaya. Wa fi lghanami wa fi daraahim, ma lacag baa la bixin mise laba neef oo adhi ana, liman acdaaha, waa ruuxa bixinaya, waa bikhiirati mucdin. Kolkii derajada ma hoos baad u kici mise kor, waa ruuxa zakada bixin. Kolkaad kor u kacdo ma laba neef baad bixin mise lacag, ma laba neef baa lagu siin? Ilan kolkaad kor u kacdo adaa wax laguu soo celini, ka wax bixinayaa kala dooran, ama laba neef ku siin ama lacagta ku siin. Haddaad hoos u kacdana adaa kala dooranoo ama labada neef ku dari ama lacagta ku dari. Liman acdaaha. Walaa yadkhulu aljubraanu fi alghanami waalbaqar, lo'da iyo adhiga wax jubraan la yidhaaha maba galo. Wax la kabi oo inta neefka da'diisii laga guuro da' kale loo guuro haddana ladhniin la raacinayo oo lagu larayo wax kale ma jiro. Wayna soo aroorin dee, waxaa lagu gaabsanaya un wuxuu waa cibaade ee waaridka intii soo aroortay unbaa lagu gaabsanayaa.
Wa awalu nisaabi albaqari, lo'da nisaabkeeda waxaa u horeeya 30, 30, fayajibu fiiha tabiic, deedna waxaa waajibi tabiic, wa huwa maa lahu sanatun, waa mid sanad jira, wa dakhala fi thaaniyati, sanadkii labaad galay. Wa fii 40 musinna, 40kiina musina waajibi, wahiya maa lahaa sanataani, waa mid 2 sano jirtay oo wadakhalat fi thaalitati, sanadkii saddexaad gashay. Wa fii 60 tabiicaan, 60kii waa laba dibi oo tabiici ah. Wacalaa haadaa abadan, weligaa sidaa uun ku wad. Fa fii kulli 30 tabiicun wa fii kulli 40 musina. Lo'da weligeed bay hadal yar tahay. Deedna wuxuu yidhi kolkay lo'du 30 gaadhown bay zaka ka waajibi. Horta waa zakaduna waaba tabiic, waa dibi yar oo intuu sanad dhammaystay sanadkii labaad gudagalay. Oo maxaa tabiic loogu bixiyey? Yatbacu ummahu filmarcaa, hooyadiibuu daba socdaayo kolkay foofto yuu dabagelayaa, saasaa tabiic loogu bixiyey. Ama geeskiisiibaa soo baxay oo xagga dhegta dee raacay. Tabiicnimadu labadaba la yidhi. Kolkii ay lo'du 40 gaadhana waa musinna, waa mid intay ilkaha daadsatay oy la soo baxday ilka sintay weey. 2 sanay dhammaysatoo sanadkii saddexaad bay gudagashay bes. Hadda kadib kolkay 60 gaadho waa laba tabiic. Wixii ka dambeeya 40 iyo 30 uun u kala qaybi, 30 walba tabiicun, 40 walba musinna uun, sidaa u kala wad. Fa idaa balagat 120, 120 kolkay gaadho, fa hiya ka buluuqil ibili 200, geelii 200 gaadhay bay la mid tahay. Itifaaqu fardayn weeye. 120 kol hadday gaadho, 120ku waa saddex afartanaad, 120ku iyo afar soddonaad. Deedna waxaa weeye waa itifaaqu fardaynoo ama saddex afartanaad baad ka dhigi oo saddex musinaad ka bixin, ama waxaad ka dhigi afar soddonaad oo afar tabiic baad ka bixinaysaa. Wa awalu nisaabi alghanam, adhiga nisaabkiisa waxaa u horeeya 40, fatajibu fiiha shaatun jadcatu da'nin aw haniyatu maczin. Adhigu kolkuu gaadho 40 yaa nisaab u horeyso oo neef baa laga bixin. Neefkaasi waa neef idaa oo ilka ritay ama waa neef riya la ilka baxay. Wa fii 121 shaataan, 121 laba neef baa laga bixinaya. 120 neefku xooluhu kolkay yihiin waa neefkii uu 21 kolkuu noqdo ayuunbuu laba neef noqon. 121 waa neefka roondilaka la yidhaahdo oo waxa weeye xoolihii isagoo 120 ay ahaayeen oo neefun laga bixin lahaa yuu xalay midig ku dhashay. 121 buu ka dhigay adhigiisoo ma aha. Dee wuxuu bixinayaa laba neef baa zakadii la bixinayaa. Zakadiina caawa unbayba buuxsantay, isagoo xalay buu dhashay, berrina wayba buuxsantay. Dee neefka la bixinayaa isaga kan dhashay ku la eg meehe, neef weyn baa la bixinoo sanad dhammaystirtay dee ama 2 sano dhammaystirtay. Saasay yidhahdeen, neefka roondila bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi wa fii 201 halaathu shiyaahin, waa saddexdaa. Wa fii 400, 400, arbacu shiyaahin, uma haakadaa abadan, fii kulli mi'atin shaatun. Kol hadduu adhigu 400 dhaafo, weligaaba boqolkiiba neefun ka bixi, 500 shan neef, 600 lix neef, 700, sidaa unuwa. Fii kulli mi'atin shaatun weeye. Wa haadihi alawqaasu, waqsiyadan allatii bayna nusub, nisaabyada u dhaxaysa, cafwun laa shay'a fiiha. Nisaabyadan awqaasta u dhaxaysa waa cafi oo waxba ka waajibi maayo. Waa inta u dhaxaysa labada nisaab, geela shanta ah iyo geela 10ka ah maxaa u dhaxeeya? Dee geel lixa, toddoba ah, sideed ah, sagaal ah. Sagaalka neef afar neef baa meeshaa u dhaxaysa. Shantii neefna neefunbaa laga bixinaya, sagaalkii neefna neefunbaa laga bixinaya. Afarta neef waa iska cafi buu yidhi. Wa haadihi alawqaasu, waqsiyaashan allatii bayna nusubi, nisaabyaasha u dhaxaysaay, cafwun waa cafi. 121 adhigii ahaa iyo 201 Imisaa u dhaxeeya dee 201 iyo 400? Imisaa u dhaxaysa? 190 iyo waxaa u dhaxaysa sagaal neef. Bale 199-ka neef baa cafisa baa lagu leeyahay oon waxba laga bixinaynin. Awqaastaa u dhaxaysa labada nisaab waa cafis wey. Wa haadihi alawqaasu, awqaastana alatii bayna nusubi, tan nisaabyaalka u dhaxaysaaye, cafwun waa cafi oo laa shay-a wax ka waajibayay ma jiro. Wamaa yuntaju, wixii la dhalo, min annisaabi, nisaabka, fii athnaa'i alxawli, sanadka dhexdiisa, yuzakaa, waa laga zakayn, bixawli aslihi wain lam yamdi calayhi xawlun, isaga sanadba yuuna u buuxsamine. Sawaa'un, waxaa isku mida, baqiyat alummahaatu, ummahaadkii noolaada ah, amaatad kulluhaa, ama wada dhinta ah. Falow malaka 40 shaatan, 40 neef oo adhiga hadduu yeesho, fawaladaday dhalaan qabla tamaami alxawli, sanadkiiyoon buuxsamin bay, bishahrin oo bili ka hadhay, 40 sakhlatan, 40 maqal ah, wamaatat ilummahaatu, hooyooyinkii ay dhintaan, lazimahu shaatun baa ku waajibi linitaaji, maqashii laga bixinayo. Wuxuu yidhi nisaabku wixii ku darmada ee uu dhalo sanadka dhexdiisa, xawlkii asalka unbaa xawl u ah. Hadduu doono isaga yuuna xawlba u dhammaanin eh, waa waxaan ku soo darmaday kaa neefka rondinahaas oo kale wey. Waxa weeye intayna xooluhu nisaabka gaadhin wixii dhasha. Iminka geelu afar buu ahaa, hal baa dhalatay shanaad. Taa shanaadi kolkay dhalato unbuu sanadkii bilaabmi oo kow la odhan. Afartii hore intaad dooni soo lahaw, 10 sanaad afartan uun soo haysatay, waxba lagaa dooni maayo. Kolkay midii shanaadi kuugu soo darmato ayuunbaa kow sanadka lagaaga odhanayaa. Deedna kolkay bisha bishoodu soo gaadha unbaa lagu weydiin. Adhigaagii 39 buu ahaa, neefka 40aad markaad yeelato unbaa sanadka kow laga odhanaya. Laakiin adhigii 40ka ahaa haddii uu wax ku darmado, waxaa ku darmaday 40kii hore sanadkoodii unbaa u sanad ah. Deedna isagan kuwan darmaday ee maqasha ah sanad gaara loo eegi maayo. Masalan waxa weeye 40 adhi abaad yeelatay. 40kii kolkaad 11 bilood soo haysatay ee bili ka hadhsan tahay sanadkii ayay 40 maqal ah dhaleen. 40 sabeenood baad soo iibsato haysimoahoo intay kolkaa wada rimeen dhalmadoodii dhowdahay yaad soo iibsatay. Haye, ama 40 ceesaamoodoo wada riman baad soo iibsatay. Kolkii ama intaad haysatay bay kuu wada rimeen. Haye, sanadkiiba kolkay bili ka hadhsan tahay yay wada dhaleen. Kolkay wada dhaleen 80 buu adhigii noqday. Kol hadduu adhigii 80 noqday, bil baa ka hadhsan sanadkii, 40kii waaweynaa unbaa wada dhintay, hulun baa galay. Haye, 40kiiba way dhinteen soo ma aha? Maxaa soo hadhay? 40kii yaryaraa yaa soo hadhay. 40ka yaryar bili kolkay u buuxsanto, ilaan iyagu bil unbaa ka hadhsanayd xawlkiiya, bil unbayba jiraan, neef baa laga bixinayaa. 40kii waaweynaana waxbaba lagama hayo. Baladeeg, 40kii waaweynaa way wada dhinteen, 40kii yaryaraa yaa laga bixinayaa neef. Laakiin hadde neef yar baa kolkaa laga bixin, 40kii way wada yaryar yihiin. Deedna wuxuu yidhi waa kaase falow malaka 40 shaatan, 40 adhi abuu yeeshayoo fa waladad qabla tamaami alxawli, sanadkii uun buuxsamin, bishahrin, bili ka hadhsan tahay bay 40 sakhlatan, 40 maqal ay dhaleen. Wamaatat ilummahaatu, hooyooyinkiibaa dhintay, lazimahu shaatun baa ku waajibi linnitaaj. Fain kaanat maashiyatuhu iskaga joog Allah.